Walaal, waxa iminka ka dhacay Suudaan Soomaaliya sugaysaa, Soomaaliya sugay, shaki yaanu kaa gelin. Waxa Alfaashir ka dhacay Soomaaliya waa ka dhici doonaan. Maxaa yeelay ciidamadan micnaha caloosho shaqaystayaasha dalka lagu soo gurayo, micnaheeda ma ahan inay waxa weeye inay ubaxyo qaybinayaan. Ubaxyo ma qaybin doonaan, waxay qaybin doonaan sarsaas bay qaybin doonaan, Soomaaliya lagu layn doono. Marka dadka Soomaaliya loogu talagalay in la dhexal wareejiyo dalkooda, la dhexal wareejiyo dalkooda loogu talagalay micnaha in lagu laayo, lagu gumaysto, lagu dilo. Soomaaliya xor ma ahan. Soomaaliya waa hadda waxay gashay gumaysi bay gashay, oo micnaha waxa weeye runtii aad iyo aad u xun, oo Imaaraadka uu gumaysanayo, oo micnaha waxa weye Boosaaso uu degan yahay, oo Somaliland uu degan yahay, oo Jubbaland uu degan yahay. Marka waxa weeye Soomaaliya hadda laguma tilmaami karo waddan xora laguma tilmaami karaa. Sida ay qoraysa jariidada la yidhahdo Middle East Eye oo runtii maanta soo baxday, waxay runtii ahayd micnaha jariidad runtii si wanaagsan u faahfaahisay waxaa iminka ka taagan magaalada Boosaaso. Runtii qofka jariidada akhrista wuxuu dareemayaa in Soomaaliya ay noqotay micnaha yani meel gangsterland, micnaha gangsterland inay noqotay meel micnaha maafida dunidu micnaha waxa weeyaan ay runtii ay dambiyo badan ay ku falaan. Garoonka diyaaradaha intaan u gelin, dekeda ayaa ka daran. Sida jariidada qorayso, yani waxa weeyaan dekeda Mombasa waxaa ka soo degay bishii February aan soo sanadka aan soo dhaafnay ilaa iyo bishan hadda aan ku jirno oo October ilaa 500,000 oo container ayaa ka soo degay. Soomaaliya oo idil markaad fiirisid, dekedaha Soomaaliya oo idil markaad fiirisid, kasoo bilow Berbera iyo Boosaaso, Berbera kasoo bilow ilaa Kismaayo ku keen, waxa weeyaan kama badna inta sanadka kasoo degtay, kama badna micnaha 100 ilaa 120 ayaa lagu qiyaasaa oo container. Laakiin 500 oo container oo soo degay oo haba yaraatee aan ku qornayn meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan kuma qorno. Warqadda containerka markuu soo dego, containerka waxaa ku qoran warqadda meesha original ka imaaday iyo meeshu ku socda, kuma intaba kuma qorno. Markuu dekeda ka soo dego, waxa weeyaan waxaa ciidan gaar ah oo Puntland ayaa howlgalaya. Marka waxaa laga aruurinayaa micnaha waxa weeye telefoonada iyo inay recording sameynaya loo diidayaa. Kadib markii containerku soo baxo, containerka micnaha lama geynayo meel micnaha yani oo lagu kaydiya. Waxaa taagan garoonka diyaaradaha, diyaaradaha waaweyn baa taagan, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka ah oo qaada micnaha waxa weeyaan qaada yani qalabka militariga qaadaa taagan, halkaasaa lagu guraa. Marka diyaaradahaastaa qaada waxay ka dejiyaan garoonku yaala Nyala oo ku taala Darfuur ku taala ka dejiyaan. Halkaasaa marka hubka waxaa saaran hub weeyaan, waa gawaari gaashaaman iyo hubka noociisa kala duwanaa saaran. Halkaasaa marka laga taakulaya. Marka waxaa marka la yaab leh waxa weeyaan 500 oo container bishii labaad ilaa bishan haddaan bishii labaad sanadkan soo dhaafnay ilaa bishan October haddaan ku jirno 31 inta udhexaysa intaas ayaa soo degay. Marka haba yaraatee wax haba yaraatee Soomaalida micnaha dhulkaa degan oo magaalada Boosaaso degan ka warqabaana ma laha. Midda labaad waxaa weye garoonka diyaaradihii. Garoonka diyaaradaha markaad fiirisid, sida jaridda ay qorayso, dhinaca koonfureed ee garoonka diyaaradaha waxaa degan ciidamo micnaha waxaa degan ciidankan oo micnaha saraakiisha sarsare ah ee Imaaraadka ee meesha degan, waxaana ku ilaaliya caloosho shaqaystayaal laga keenay South Africa. Xataa ma aaminayaan yani kuwan laga keenay micnaha Colombia ma aaminayaan, waxay aaminayaan caloosho shaqaystayaal ayagana laga keenay waddanka South Africa laga keenay ayaa meesha joogta, ayaa iyaga waalidiinaya qolooyinkan micnaha yani waxa weeyaan oo qolooyinkan micnaha yani saraakiisha sarsare ah ee Imaaraadka ah. Dhinaca waqooyi ee garoonka waxaa degan ciidamo mercenaries ah oo laga keenay Colombia laga keenay. Colombia waxay ku taallaa waddanka Latin America weeyaan. Marka ciidankaas ayaa igan meesha degan. Waxaa marka gudaha ugu dhex yaala, gudaha marka waxaa ugu dhex yaala waxa weeyaan isbitaal yar oo lagu daaweeyo dadka kusoo dhaawacma yani waddanka la Suudaan oo macnaha Colombiyaanka ah ama saraakiisha sarsare ee RSF ka la yirahdo oo qolooyinkan Dacmu Sariic la yirahda ayaa meesheeda lagu daaweeyaa. Waxaa la yaab leh meesha iyada ama garoon yani waxa weeyaan xarunta ciidanka isbitaalkaas wax geli kara haba yaraatee ma jiraan, oo micnaha oo Soomaali oo geli kara ma laha. Keliya waxaa lagu daaweeyaa dhaawaca laga keenay wadanka la Suudaan ayaa lagu daaweeyaa. Intaa waxaa dheer oo yaab leh, waxaa ku yaala gudaha militariga, waxaa ku yaala xerada gudaheeda waxaa ku taala yani raadaar lagu sameeyey wadanka Faransiiska oo loogu talagalay In yacni xerada militariga ee mercenarieska ay degan yihiin ama calooshu shaqaystayaasha laga keena Colombia ay degan yihiin inaan lasoo weerarin. Marka waxaad dareemaysaa marka wadankii inuu noqday macnaa wadan micnaha waxaa weeye iska maamulayaan koox gangster maartay oo international gangsters inay wadanka maamulayaan oo wadanka wax raba laga sameynaya oo shicibka wadanka deganaa ama dadka wadanka u dhashay haba yarata aan laga talagelinaynin ayaad moodaa runtii. Marka waxaa Soomaaliya waxay noqotay marka meel dadka micnaha international criminalska ay ku kala wareegsan. Waxaa la yaab leh, walaal, waxaa la yaab leh, waxay sheegayaan sida jirida ay sheegayso, waxaa soo degaya yani waxa weeyaan diyaarado laga keenay wadanka Suudaan laga keenay oo dhaawac wada oo dhiigga xataa uu ku yaalay mararka qaarkood wiilasha Soomaalida ay dejinayaan. Jaridas ay leedahay wiil micnaha waxaa jira oo micnaha oo saraakiisha Soomaalida ah ee garoonka joogta kamid a la weydiiyey, ay jirida la xiriirtay, wuxuu sheegay in micnaha aabihii, isaga aabihii uu ku wax bartay Khartoum University uu ka baxay, jaamacadda Khartoum uu ka baxay. Yarka markii la wareysanayay ilin baa ka daadatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu xumayo," yidhi, yani wadan aabahay jaamacad ugu soo baxay inaan maanta aniga wadan dal micnaha cadow ku ah oo duulaan ku ah ciidankiisa maanta inaan waardaynaya ayaan runtii ayaan sibdara u yidhi, aan aad iyo aad ugu xuma u yidhi. Markaas inankii wuu ooyey. Marka waxaa ilin baa ka imaaday, inankii wuu ooyey maartay. Marka walaal, xaaladda marka sidaa weeyaan. Dadka marka Colombiyaanka ah ee la geynayo Suudaan la geynayo waxay ka dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamadan loo yaqaana Janjawiidka ama ciidamada loo yaqaana RSF-ka oo runtii ay ka dagaalamayaan. Waana ciidamada runtii waxa ogaanta ka geystay magaalada Alfashir. Waad garanaysaa in yani 2000 oo ruux ay ku dileen habeen keliya. Nin la yidhaahdo yani Ciise Abululu la yidhahdo, Abululu nin la yidhahdo Ciise la yidhaahdo oo runtii Janjawiid ka mid ahaa. Yani waxyaabaha yaabka leh oo runtii adduunyada kusoo kordhay waxaa kamid ahaa inuu yani yiri, asagaa sheeganaya, afkiisa ku sheeganaya oo dhahaya ya hal saac gudahood waxaan ku dilay yiri 500 oo qof ayaan ku dilay. Hal saac gudahood ayaa 500 oo ruux aan ku dilay leeyahay. Wuxuu sheeganayaa in 24 saacd aan soo dhaafnay uu laayay in ka badan 2000 oo ruux uu laayay. Marka waxaa yaab kale, Alfashir waxaa ka dhacay waxay ahayd wax runtii adduunyada wajagabax ku noqotay.